Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono wararkayaga ayaa waxaa ka mid ah dhimashadii ugu badneyd oo laga soo warinayo magaalada Kismaayo iyo digniin hor leh oo laga soo saaray dad hor leh in halkaasi ay ugu geeriyoodaan siyaabo kala duwan. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo diiday amarkii madaxweyne Farmaajo, wadana guluf ka dhan ah dowladda cusub ee Soomaaliya. Xal loo raadinayo xiisadda ka dhalatay doorashada laga yaabo in dib ay u dhacdo ee Somaliland iyo Muuse Biixi oo qaabilay wafdi caalami ah. Maleeshiyaad hor istaagay gargaar loo siday qaybo ka mida deegaanada Puntland oo xirtay waddada xiriirisa Garowe iyo Gaalkacyo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo qaaday culays badan oo Soomaalida hore ay ugu qabeen. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dhimashadii ugu badnayd halkaasi lagu arkay, islamarkaana laga yaabo dad Soomaaliyeed oo hor leh in halkaasi ay ku geeriyoodaan. Xogta soo baxaysa ayaa tilmaamaysa ugu yaraan 30 caruur ah in saacadihii lasoo dhaafay ay nafaqadarri xooggan ugu geeriyoodeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Caruurtan ayaa waxaa laga kala keenay qaar ka mida deegaanada iyo degmooyinka maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab, waxaana saameyn weyn ku yeeshay xaaladda abaareed ee ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Faysal Aadan Ibraahim, madaxa qeybta nafaqadarrada ee cisbitaalka Kismaayo, ayaa sheegay in ku dhowaad 400 oo ruux oo qoysaska saameynta ay ku yeelatay abaarta ah lagu daweynayo cisbitaalka magaalada Kismaayo kadib xanuuno kala duwan oo ay ka qaadeen cuno la-aanta iyo biyiyarida aadka u xooggan ee deegaanadooda ka jirta. Qoysaska ugu badan ee caruurta nafaqadarrada u geeriyootay iyo kuwa gacanta lagu hayo waxay kasoo barakaceen gobolka Jubbada Hoose. Ku dhowaad 30 caruura ayaa ku geeriyootay nafaqadarri awgeed cisbitaalka, ayuu yidhi, iyadoo xaaladda abaareed ay arrintan ka dhalatay. Rajo wanaagsan ayuu Faysal Aadan ka muujiyey in bukaanada jiifa cisbitaalka Kismaayo ay u helaan daryeel wanaagsan si jirkooda dib loogu soo celiyo nafaqada muhiimka u ah nolosha aadanaha. Qaramada Midoobay waxaa warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay 2.5 milyan oo caruur Soomaaliyeed inay halis ku yihiin in ay ku wajahaan naftooda inay ku waayaan xaaladda abaareed ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana marba marka ka dambeysa lasoo warinayaa dhacdooyin naxdin leh oo ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta xilligan Soomaaliya. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa diiday amar ka soo baxay madaxweyne Farmaajo, iyagoo bilaabay guluf culus oo ka dhana dowladda. Agaasimihii hore ee macadka cilmi baarista siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa markii ugu horeysay si weyn u dhaliilay taageerayaasha madaxweynihii hore Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo dagaal culus ku bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u hoggaansamin baaqiisa, taasi beddelkeedna ay doorteen inay qaadaan dacaayado iyo weeraro ka dhan ah dowladda cusub. Markii isbeddel doonka ay dalka la wareegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay jeexeen waddo odaynimo oo ah horay ha loo socdo. Ra-iisul wasaaruhuna waddadii ayuu raacay sidii booqashadiisa laga arkayo. Tallaabooyinkaas waa kuwo dowladnimada u fiican. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku socda weerar been abuur ah oo ay wadaan kooxda Nabad iyo Nolol oo taageerta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd in ay baaqa hogaamiyahooda madaxweynihii hore ay maqlaan oo dowladda labada bilood aan gaarin aysan qanjaruufan, ayuu yidhi, oo qanjaruufada ay ka daayaan. Kooxahaas baalmarsan baaqa madaxweynayaasha ee doonaya in ay curdanka ku naafeeyaan dowladnimada loo soo halgamay waa in la xusuusiyo in hoggaanka laga faramaroojiyey rag awood iyo xoolo haysta aysanna raad ku lahaan karin siyaasadda iminka.
Waxay ahayd in ay kala dhuuntaan, waayo iyagaa fashiliyey, guri muraayad ahna ku jira. Waa kuwo wada dagaalka been abuurka ah, ayuu yidhi, ee ku salaysan waxa cadiifadda ah. Waxay keenaysaa in sidii gabyaagii Carbeed ee reer Jibriil uu yidhaahdo, anigu waxba igama gelin qof bannaanka jooga dhagaxyada uu soo tuurayo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli taageerayaasha Nabad iyo Nolol intooda badan ay baraha bulshada ku baahiyeen arrimo xasaasi ah oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah arrimaha ay ku dhawaaqeen tusaale ahaan inay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tegay booqasho Israa'iil, halkaasna waxay tilmaameen inay tahay in xiriir uu la samaysanayo Yahuudda, balse madaxtooyada mana beenin mana caddayn wararkaas iyo waxa ka jira, inkastoo kutrakuteen loo qaadan karo. Xasan Sheekh ayaa in ka badan maalmihii loogu talagalay safarkiisa ku sugnaa Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana waxaa lagu sababeeyey in xubno ka mid ah wafdigiisa uu haleelay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna sheegay in Imaaraadka ay fududeyn doonaan sidii Soomaalidu ay ku heli lahaayeen dalkugalka dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool halkaasi la wadaagay dadaalka ay dowladda Soomaaliya gelinayso xoojinta xiriirka Imaaraadka, taasi oo uu tilmaamay in wax badan ay qabaan. Marka uu fiiriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkii kala dhexeeyey Farmaajo Imaaraadka Carabta, wuxuu qiray in tabashooyin badan ay qabeen reer Imaaraad, laakiin laga qancin doono. Waxaa sidoo kale Imaaraadka hadda uu ogolaanayaa in fiisa toos ah Muqdisho iyo weliba Abu Dhabi uu siin doono Soomaalida, islamarkaana meesha laga saari doono ciriirigii horey loogu jiray dhinaca fiisaha. Soomaali badan ayaa tan iyo burburkii waxa ay deegaansadeen Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo hanti fara badan ay u taalo. Balse xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa cabsi xooggan waxaa ku hayay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee Soomaalida dalkaasi ku nool, maadaama Imaaraadka ay u arkayeen in abaal uu u galay balse aan loo gudin abaalkaasi. Waxaa lagu howlan yahay in la qaboojiyo xiisadda ka taagan in laga cabsi qabo doorashada Somaliland in dib ay u dhacdo, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu qaabilay wafdi caalami ah oo arrintan ku dhex jira. Madaxtooyada Somaliland waxay baahisay arrin ku saabsan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulan fogaan arag ah uu la yeeshay 11 safiiro iyo diblomaasiyiin reer Yurub ah oo aad u daneeya arrimaha Somaliland. Diblomaasiyiinta oo ka socda wadamada Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda ayuu madaxweynaha marka hore uga warbixiyey xaaladda guud ee Somaliland, waxaana uu sheegay in furista ururada siyaasadda ay maxkamaddu fasaxday, islamarkaana ay asxaabta mucaaradku hambalyeeyeen go'aanka maxkamaddana ay soo dhoweeyeen. Waxa uu sheegay in sida ay maxkamadda dastuuriga ahi go'aamisay in ururada furan yihiin, ciddii u horeysay ee arrimaha ururada aqbashana waxay ahayd xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo weliba UCID. Wadani ayaa weli ku horeeyey, ayuu yidhi, wuxuuna tilmaamay in taasi ay muujinayso mucaaradka inay ku qanceen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale diblomaasiyiinta u sheegay in markii guddidii hore ee doorashooyinka iscasileen uu si deg deg ah waraaqo ugu kala diray dhinacyada ay qusayso si ay u keenaan xubnihii bedeli lahaa si loo beegsado shaqooyinka muhiimka ah ee doorashooyinka ku saabsan. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in xubnaha diblomaasiyiinta ah ay ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan hirgelinta doorashooyinka marka arrimaha sharciga laga hadlayo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan xaalad walba oo xilligan suuragelin karta in Somaliland doorashooyin ay ka dhacaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu wajahayaa eedeyn culus oo ku saabsan inuu ka meermeerayo in si sax ah doorashada uu qabto. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxay xirteen waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe, iyaga oo u diiday in halkaasi ay maraan baabuur shixnado sida. Maleeshiya beeleed is abaabulay ayaa xirtay waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ee Puntland, Iyadoo halkaas ay haatan ku xaniban yihiin in ka badan 50 ka mid ah gaadiidka nooca xamuulka qaada. Waddadan ayaa ah mid halbowlo u ah isu socodka guud ahaanba Puntland, waxaana maalin walba isticmaala gaadiidkan oo ka yimaada magaalada Boosaaso una raran dhinaca koonfurta, gaar ahaan gobollada dhexe ilaa iyo bartamaha Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Xogo la helayo ayaa sheegaya in maleeshiyada waddada xirtay ay ka gadoodsan yihiin in maamulka Puntland uusan magdhow ka bixin dhaawacii loo geystay nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ku dhaawacmay iskoorimaad 2 bil ka hor ka dhacay Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo guddi u saaray dhacdadan lagu dhaawacay nabadoonka iyo taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug ayaa baaris ay sameeyeen kadib waxay mas'uuliyadda khasaaraha iska hor imaadka dusha ka saareen ciidamadii booliiska ee weerarka soo qaaday. Hase ahaatee ma jirto ilaa iminka war intaasi dhaafsiisan oo ka soo baxay dhinaca marka la eego maamulka Puntland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.